Ka waran garoonka?
Odhigayga waa casaane, Manchester United baa aniga. Welcome to our place. Barcelona way casaatay.
Xavi iyo coacheska kale, coachka Manchester United xaggaas fadhiisanaya.
Wax badan nagama fogo garoonka, adiga wax yaroo mitiraa naga fog yahay. Ballon d'Or oo qaaday Messi.
Waa inaan isdiyaariyo, being ready for the game.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Barcelona, garoonka Camp Nou. Garoonkan iga dambeeya waxay la socdaa saaxiibkay, my brother Xasan. Xasan, kusoo dhawo garoonka Camp Nou. Horta markii ugu horeysa soo boqonaysid?
Ha. Ugu horeysa waaye. Kulligo gudahan sii gali doonaa, wixii macluumaad inaan soo fiirnaa rajeynaynaa.
Okay, insha Allah berri tolena waxaan booqan doonaa insha Allah Barcelona against Manchester United, waa ciyaaraha ugu adag. Ticketka hadda waa inaan iibsanaa ciyaarta berri tole insha Allah tacaala. Waa namaana Barcelona.
Inkastoo Qaali yahay tigidhka.
Waa caadi, dartiina dartiina. Hal mid intaana garoonka galnay, anaga TV-yaasha Soomaalida oo kale ma nihin, lacag nagama rabno ina bixisiin, ma garatay, $6, $8 keliyata. Subscribe, like, comment iyo share gare, wax kale kaama rabno.
Jambiyoonadii ee sida qashinka oo kale u gurabsan waa kuwana shantii jambiyoon, kulley 15-kii ugu dambeysay. Kabacdi waxaa waaye ilaa hadda waa dhaqaaqi laayihiin. Marka Xavi haddii la keena xataa oo laga dhiga xataa ma garanayo wax ku dhacay. Marka waxaan leenahay tiimka boorka ha laga qaado. Haddana waxaan arki doonaa kobihii dahabka oo qaaday gooldhalintii odayga, wixii kobaa oo yaalay dunida wuu gurubsaday, marka ku dhowaad lix jeer.
Kii ugu dambeeya qaaday.
Waxaan soo dul istaagnay Ballon d'Or oo qaaday Messi, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 7. Marka kii sideedaadna kolleyba sanadkan oo qaada ah, maadaama ciyaarihii adduunka qaaday. Marka odayga kobtiisa lama gashan karaan leenahay, caadi ma ahan, wuu aruursaday wixii Ballon d'Or yaalay adduunyada dhan.
Xasan, ka waran garoonka?
Wallahi garoonka horta waa weyn yahay aad iyo aad, baaxadiisa horta ma yaro, laakiinse waxaan dhihi lahay garoonkan ciddii timaado guuldaro lay kala hoyanaysaa, xaqiiq waa taas.
Taageero maxaa tahay?
Taageer Barcelona.
Runta maxaa tahay Premier League?
Premier League Arsenal, laakiinse caawa berito Barcelona.
Barcelona, okay. Liiga ma qaadaysa Arsenal horta?
Xaqiiq waa taas.
Commentka ku qora, commentka reer Arsenal. Haddii commentka gaaraa taqriiban 1000 comment oo xagga Facebook ah, khalaas, pagekan Arsenal iskale.
1000 ka badan, 1000 maxay tahay, dhowr kun way gaarayaan, hubaal waaye Arsenal.
Berito layaa badan yaa is leedahay?
2-1 Barcelona ku badinaysa.
Kor garoonka xagga sare.
Wow, caadi ma ahan, caadi ma ahan, caadi ma ahan, laakiinse inkastoo dhismo kale oo socdo, 100,000 waa gaaraya dad ku dhow dadka imaan doona berito, saan rajeynayo 100,000 kama yaraa doono.
Linekan wuxuu qaybiyaa saxaafadda, dadka xaggan u shaqeeya sida Sky iyo beIN Sports iyo TV-yaasha. Xaggana ciyaartooyda marka ciyaarta dhamaato intaba soo maraa, kabacdina waa la wareysanaya. Ka waran Rashford ciyaartii maanta? Dabcan reer Manchester United inta kuma badan karayaan, baraja ayaa isleeyahay. Rashfordna waxaan aaminsanahay ugu yaraan inuu hal gool dhalinayo, waayo laacib sidii koobka adduunka u dhamaato waa on fire ninkaasi, caadi maaha. Deetana xaggana qofka lagu wareysanayaa wuu dhiibiyaa, kabacdi TV-ga ka daawanaysa qofka ma kala wareysto. Xagga waxaa weyaan xagga coachka ee fariisto, Xavi iyo coacheska kale. Coachka Manchester United xaggaas fariisanaya, interviewga markay ciyaarta ka hor xaggaas ayuu ka hadlayaa, iyo markuu sidoo kale ciyaarta dhamaato xaggaas ka hadlaya. Saxaafadda, kuwa saxaafadda u shaqeeya xaggan ayay fariisanayaan, kabacdina iyagana su'aalahay weydiinayaan. Xagga waxaa weyaan xagga coachka Barcelona imato oo shaxda iyo casharka ka dhiibiyay dee sida maanta u ciyaaray, maalintaas u ciyaarayaan. Midda kale waxaan rabaa inaan tuso xagga waxa weeyaan dee meesha ku dabaalanaya, masaajka, qubayskii, wixii oo dhan, biyaha qabow, biyaha kulul, sidii u isticmaalaan ma aqaanani. Waa kan meeshan dadka ka shaqeeya dee oo qaybta masaajka intan iyo qubayska xataba ciyaarta markay dhamaato.
Xagga waxa weeyaan ana tuso tusaale weeyaan, waxay u fureen meeshan xaggii ciyaartooyda alaabaha geliyaan. Hadda ciyaartooyda Barcelona inta wax geliyaan waa tusaale leh ilaa inta ilaa qaybtan oo dhan.
Haddeertaan waxaa usoo deganaa qaybta hoose ee garoonka. Wax badan nagama fogo garoonka, adiga wax yaroo mitiraa oo naga fog yahay. Ninkaas waa shaqaalihii meesha garoonka.
Waxaad joogta meesha coacheska fadhiistaan iyo ciyaartooyda. Bal ka hor dareenkaaga.
Meesha dareenka horta waa macaan yahay. Maanta waxaa waaye spiritkeena aad u kacsan yahay, sababtoo maadaama berito kulan aad u weyn nagu soo aadan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa beri meeshaan farxad in lagala laabto. Anigoo coach iga soo qaat tusaale ahaan, meeshaanaa fadhiistay, shaxdaa bixinaya ma ahan dee shax oo iska liidato.
Shaxda maxaa ku ciyaar lahayd?
Shaxdii Shaafi 4-4-2. Aniga ahaanteed.
Kaa duwanahay.
Maxaa ku ciyaar lahayd?
Aniga sideed difaaca.
Oh, Chelsea oo kale.
Chelsea labaad, laakiin Mourinho ka barta waa jeclay. Marka PlayStation ka ciyaaro difaacan ka ciyaaro, dadku way ogi, way neceb yihiin, lama ciyaaraan. Hal gool aa kaa dhaynaya, maca salaama, taas la waaye.
Intaanan tagan ciyaarta u dhexeysa Manchester iyo Barcelona ka hor, waxaan i tusi doonaa hoteelka aan ka deganahnay meeshan. Asxaabta, waxaan i tusaa maanta qolkii aan ka degnaa Barcelona. Marka kulley ku soo dhawaada geedsahan qolkiisii, qolkeyga waa isku mid, TV-ga waa kana, laakiinse waxaan ku dhaamaa balakoon yaraan leeyahay, magaalada view-ga magaalada caadi aad u arkaysid. Marka magaalada intan way u weyn tahay, intan way u weyn tahay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Barcelona, qolka geedsahan waa nilgeena insha Allah.
Kusoo dhawaada qolkaygii 208 deganahay. Waa kan qolku iska yar yahay. Hotelkan waxaan qaadan last minute ciyaarta, waxaan ticketka ciyaarta Manchester United iyo Barcelona. Dabcan ani maanta Barcelona soo taageeri doona, Forza Barcelona. Heesteeda ma aqaani, Liverpool fan ayaan ahay, laakiin ciyaarta waa ciyaar muhiima, Barcelona iyo United, insha Allah tacaala 3-1 Barcelona. Marka qolkayga waa inta yar. Waxaan doonayaa inaan tagno garoonka. Kahor inta garoonka tagna, waxaan doonayaa inaan taageerayaasha United tago, aan ka yar xanaajiyo, ma garatay? Dhexdoodan tagay anoo Liverpool fan, laakiin iskuma sheegayo namariyade. Yaasiin, waxaan joognaa Manchester United, meesha taageerayaasha. Adiga yaa taageeraysa?
Anigu dee nin Manchester United oo dhigayga waa casaane. Manchester United baa aniga. Welcome to our place. Barcelona way casaatay. Barcelona Spain ma ku taalo, Manchester bay ku taallaa, Ingiriiska.
Anigu Liverpool fan baan ahay, waan isqarinayaa, ma garat? Raano raano, hay sheegin, hay sheegin, hay sheegin.
Dee walaa dhiig because of dhiigga ma ku sheegaya because Ha ya, may Soomaali ahaan.
Derby baan nahay.
Soomaali ahaan baa ku qaranaya hadda qofkan.
Waxaan nahay derby Ingiriiska.
Dee derby Ingiriiska haddaaba u sheego waa dhimanaysaa. Inaga ilaali, inaga ilaali. And eeg, horta waa team khatara weeye Liverpool, laakiin walaalo anagu waa ogtay inaan necab nahay, so all the best baan ku odhan karaa for you adigun. That's it.
Kaalinta 10aad aan joognaa sanadkana.
Wallaahi eeg, horta runtii anigu ciil baan idii qabnay, waa idinka goosanay. Ciyaar kale inoo hadhay between us, insha Allah. Anfield waa idinka badanaynaa insha Allah ciyaartaana.
Ku soo celi.
Waa idinka badanaynaa Anfield meesha la idhaahdo.
Waay, muuqaalka waa la arki doonaa. Aniga 2-0 baan kaa badan doonaa.
Horta waxa la idhahdo ibir ma naqaano, anagu waa dhalinaa ibir.
Okay, 2-1 Rashford.
Hal kale ma dhalina, wax ka badan baa dhalinaa.
3-2 waaye, laba Rashford.
Ma noqon karto, iga qor. Soo adigu soo videogani ma yaallo.
Ha.
Xasuusnaada.
Hay.
Xasuusnaada.
Waa hagaag. Maxaa waayaan calankan Argentiinka xiran?
Calankan Argentinka walaal, horta waxaa doonaya video inaad i tuso. Sababta doonaya inaad i tuso videoga waa arki kartaa, sorry.
Videoga, haye, videoga muxuu yahay?
Videogaas kaas markii World Cupku jiray dharkaasaa famous ku soo baxa. Anagoo Argentina support garaynaya, Argentinianskiiba si fiican ii gartay. So since that day ayaa idhi khalaas, ciyaar weyn aa tagoba waa inaad dharkaa gashado, especially markay noqoto ciyaar away from Old Trafford, from Manchester, because haddaa gashatid tiimka shaarka tiimkaaga aad tagtid team upka kale u tagtid, khatar baa gelaysa inaa lagu dilo, inaa wax khatar kugu dhacaan. Laakiin that's why ayaa tiimkan Argentina, because Argentina as well waa jeclahay, that's why baa u gashaday.
Heestii World Cupka reer Argentina caan ku noqotay oo dhalasho lagu siin gaaray.
Aan dharkan gashanaa. Ahey.
Bal noo qaad.
Ma heesta hadaysa ku qaado? Ma kaa dhaba? Waay. De lo vive del Malvinas que el jamás olvidaré. No te lo olvides brincar, porque Lobo Santander, la final y les pasivo, cuántos años del chore. Mereció si terminó, porque el Maracaná, la final y los Brazuca la van a ganar, papá. Muchacho, ahora no voy a lesionar, velo ganar la tresiera. Te lo bicampeón mundial y el Diego y el Lobo del Movel, yo le con la tota, alitando la Lionel. War waa daalay.
Dhalasho lagu siinaya Argentina.
Ya.
Ciyaarta caawa imise ku dhamaanaysaa?
Ciyaarta caawa waa ciyaar happy ah ayaa ku odhan karaa. Indhahooda kaga arki kartaa inay wada happy wada yihiin raggani. Sidaa filaya waxay noqonaysaa 2-1 United.
Okay, United waa badanaysaa.
2-1, ha.
Insha Allah noo ciyaarta kabacdi.
Ciyaarta soo socdaa ka hadlaysa mise ciyaarta?
Hadda garoonka.
Walaal, see you in the final, walaal. Anoo koobka qaadaya doonayna ay sawirtid ya channelkaaga macaan baa doonayna ka soo baxa anigoo champion ah, champion.
Waagaag waas arki doonaa finalka dartaada.
All the best, all the best, walaal.
Bye.
United are the team for me. Waa inaan isdiyaariyo. Being ready for the game. Being ready for the game. I'm ready. Let's go.
Albaabka 77 galaynaa, marka nakeena asxaabta. Waa markii ugu horeysaa garoon Camp Nou aan galayno, marka nakeena. Waxaan fiirsanaynaa meesha aan fadhiisan lahayn marka.
Barca! Barca! Barca!
Ciyaarta hadday bilaabanaysaa, marka caawa Barcelona guul u rajaynaynaa 2-1.
Half timekii markaa dhacday, waxaan doonanay dango. Saf dheera lagu jiray inta daangada aan suginay, laba gool degdega, 1-1. Kabacdina waa ka bismillah, waa sii macaansanay ciyaarta daawadnay, ciyaar macaan, 2-2. Insha Allah mid finaalaha imato, finaalaha insha Allahna Budapest waan tegi doonaa iyo maaliyad Barcelona ayaa bixin doona ama T-shirt Barcelona. Marka Instagramkayga sawirka ugu dambeeya like garee, waa heli doontaa, iyo comment ka bixi. Insta storygana oo ka heli doontaa yaa ku guulaystay. Ha iga hilmaamin aniga Instagramkayga, Xasan Instagramkiisa hoos. Midda kalena like, subscribe, comment. Waxaan doonaa 100,000 inaan YouTube ka gaarno. Waa fi amaan Allah.